Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo si dadban ugu jiro ololo doorasho ayaa toddobaadkan waxa uu lacag ugu deeqay dib u dhiska buundada Baardheere ee gobolka Gedo. Ma ahan markii ugu horeysay ee uu ra'iisul wasaaraha lacag bixiyo. Waxa uu horey u siiyey qaar ka tirsan bulshada Galmudug iyo Koonfur Galbeed si loogu dhiso garoomo iyo goobo kale. Su'aalo badan ayaa ka taagan halka ay lacagtaasi ka timid, waayo qoraalada rasmiga ah waxaa ku xusan in ra'iisul wasaaraha bixiyey lacagtaasi oo u muuqata mid jeebkiisa ah. Si aan u hubsana halka lacagtaasi ka timid ayaan la xiriirnay guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee golaha shacabka. Xubnaha guddiga waxa ay xaqiijiyeen in aanay jirin meel lacagahaasi uu ra'iisul wasaare Khayre bixinayo ugu jirtay miisaaniyadda qaranka ee 2019. Guddiga ayaa meesha ka saaray in guddigooda uu ka warqabo oo lagu soo celiyey. Waxa ay ballan qaadeen la xisaabtanka ra'iisul wasaaraha iyo in ay shacabka u soo bandhigi doonaan halka uu ka keenay inay lacagta tahay midda qaranka iyo mid jeebkiisa ah uu isku suuq geynayo. Lacagaha uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre bixiyey waxaa ka mid ah 227,167 oo ku baxday dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise, Gaalkacyo Mudug, 220,000 dhismaha garoonka kubadda cagta Cawaale ee Gaalkacyo Mudug, 150,000 oo lagu horumarinayo garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub magaalada Baydhabo, 150,000 oo lagu bixiyey garoonka kubadda cagta ee Doctor Waaberi ee Xudur Bakool, 317,000 oo dib loogu dhisayo buundada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa kale oo su'aal laga keenay lacag gaaraysa 4,250,000 oo lagu iibiyey safaaradda Soomaaliya ee Washington DC. Lacagtaasi sidoo kale kuma jirin miisaaniyadda 2019-ka, lamana weydiisan baarlamaanka labadiisa aqal. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya wax jawaab ah lagama hayo. Waxaa kaloo jira warbixinno yaala keydka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maqal iyo muuqaal ah, ayadoo xisaabiyaha guud ee dalka ay qirayso in maamulka Farmaajo uu leeyahay akoon ka furan dalka Turkiga, kaas oo dowladda u isticmaasho siyaabo kala duwan. Taasi waxay la macno tahay in Farmaajo iyo Khayre ay sida ay doonaan isaga tagrifalayaan hantida ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aysan jirin cid kale xisaabtamaysa ama cid ka celin karta. Dhanka kale, shirkadda Jubba Airways ayaa dacwad ka furtay maxkamadda sare ee Kenya, ayada oo ku dooday in diyaaraddii Sabtidii ka degtay magaalada Kismaayo ay fasax la'aanteeda isticmaashay ruqsadeeda. Jubba Airways ayaa kiiskeeda ku sheegtay in diyaaraddan oo ay lahaayeen ganacsato ku duushay ruqsadda Jubba Airways, iyadoo aysan wadin duuliyaashii shirkadda, islamarkaana aysan shirkaddu ka warhaynin. Diyaaradda ayaa waxaa waday duuliye lagu magacaabo Alex oo Kenyaati ah oo la rumaysan yahay inay lacag siisay maamulka Jubbaland. Kiiska Jubba Airways ee u gudbisay maxkamadda sare ee Kenya ayaa ku eedeysa Alex oo ahaa duuliyihii diyaaraddii Kismaayo ka degtay in uu waday diyaarad oo magaca Jubba Airways ku diiwaan gashan. Jubba Airways ayaa dalbatay in Nairobi laga xanibo diyaaraddii ku duushay ruqsadeeda. Tallaabada ay qaaday Jubba Airways ayaa timid kadib markii dowladda ay shalay ku wargelisay in lagala laabtay ruqsaddii ay ugu howlgalaysay Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay wadahadal dheer oo shalay ilaa xalay u socday Jubba Airways iyo dowladda, ayaa mas'uuliyiinta Jubba ku doodeen in aysan ka warhayn diyaaraddii tagtay Kismaayo ee ruqsadeeda lagu kaxeeyey. Jubba Airways ayaa codsatay in ruqsadeeda dib loogu fasaxo, islamarkaana ay maanta kiis ka dhana arrinta u gudbinayso maxkamadda sare ee Kenya, kaasi oo dowladda ku qanacday, waxayna Jubba maanta duulimaadyo ku kala aaday magaalooyinka Kismaayo iyo Gaalkacyo. Diyaaradda Fokker 50 oo lambarka diiwaankeedu yahay 5YJXJ kana diiwaan gashan dalka Kenya ayaa sida la sheegay ku duulaysay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada dalka. Diyaaraddaas ayaa jebisay xayiraaddii ay dowladda federaalka ku soo rogtay bishii hore magaalada Kismaayo, taasi oo ahayd in diyaaraddii tagaysa ama ka duulaysa magaaladaasi ay waajib ku tahay in ay soo marto magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale amar kale oo ahaa in 24 sac ka hor ay diyaaradda u gudbiso codsigeeda ku aadan duulimaadka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, shabakadda Sirta Media ayaa 24-kii Sebtembar shaaca ka qaaday in askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo gaaraya 300 islamarkaana Muqdisho laga qaaday laga dejiyay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasi oo qayb ka ah ciidamo badan oo dowladda ay ku daadgureynayso gobolka Gedo. Waxaa warbixintaasi ku jiray in ciidamadaasi ay qayb ka yihiin qorshe ay dowladda ku doonayso in ay guud ahaan ku wada qabsato gobolka Gedo, kadibna u gudubto Jubbada Dhexe si ay Axmed Madoobe ugu soo reebto keliya dhowr degmo oo ka tirsan Jubbada Hoose. Go'aankii dowladda ay shalay ugu dhawaaqday habraaca doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa si rasmi ah bannaanka u keenay qorshihii ay bilowday dowladda toddobaadyo ka hor ee shabakadda Sirta Media shaaca ka qaaday. Sida aan xogta ku helnay mar kale, doorashada dowladda ay qorsheynaysa inay u qabatay Jubbaland ayaa lagu soo dhisi doonaa maamul cusub oo dowladda taageersan, kaasi oo xaruntiisa ay noqon doonto magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, inta laga xoreynayo magaalada Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland. Maamulka cusub oo noqon doona mid ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ah.
Sidoo kalena ay isku dayi doonto in ay beesha caalamka ka dhaadhiciso inay aqoonsato, inkastoo aan la hubin in ay taasi dhici doonto. Go'aanka ayaa waxaa si gaara u qaatay madaxweynaha Soomaaliya oo ka sokow loolanka dowladda federaalka ah iyo kan Jubbaland ay xiisadan ku riixayso loolan u dhexeeya beesha uu ka soo jeeda ee Mariixaan iyo beesha Axmed Madoobe ee Ogaadeen oo sanado badan isku haya maamulka Kismaayo. Qorshaha cusub ee dowladda ayaa kasii dari doona xaaladda Jubbaland oo laga cabsi qabo in ay gaartay heer dhiig badan ku daato, taasoo mas'uuliyaddeedu uu qaadi doono madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in mar kale dib loo dhigay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jindi oo waraysi siiyey idaacadda Risaale ee Muqdisho ayaa sababta ku sheegay in ay weli caqabado ka jiraan safarada lagu soo aadayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wuxuu sheegay in xayiraadda dowladda Soomaaliya ay saartay Kismaayo ay saamaysay dhammaan mas'uuliyiinta iyo xubnaha kale ee kasoo qaybgali lahaa munaasabadaasi. Waa iska caddahay adeer, sababtu wax kale ma ahan, carqalado fara badan ayaa waxa ay ka timid safaradii lagu soo aadi lahaa Kismaayo. Sidaas ayuu u sheegay Cabdirasaaq Jindi idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Ma shaacin xildhibaanku xilliga rasmiga ah ee la qabanayo caleemasaarka, balse wuxuu carabka ku dhuftay in xafladda aysan dhaafi doonin toddobaadka dambe. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa sii xoogaysanaya, iyadoona xalay dowladda ay soo saartay habraac doorasho ay ka qabanaysa maamulkaasi. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa habeenadii ugu dambeeyey waxaa looga yeeraya xarunta Villa Soomaaliya, halkaas oo uu kulamo joogto ah kula qaadanayay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre. Kulamadaas ayaa la xiriiray lacaga isaga hore loogu ballan qaaday laakiin aan weli loo dhammaystirin iyo qaabkii doorashada loogu qaban lahaa magaalada Dhuusamareeb. Farmaajo iyo Kheyre ayaa ku qanciyay Xaaf in isaga maqaarsaar looga dhigo hoggaanka doorashada Galmudug, islamarkaana gacanta loo geliyo wixii dhaqaale ah ee loogu talagalay fulinta doorashada Galmudug. Xaaf ayaa sidoo kale loo sheegay in uu ku shaqaynayo amarka dowladda, islamarkaana uu wasaaradda arrimaha gudaha ugu dambeynayo maamulka guud ee doorashada. Si haddaba loo qanciyo saddex qaybood oo isku haysata doorashada Galmudug, ayaa guddiga doorashada tiradiisa lagu sheegay in ay noqonaysa 12 qof, waxaana loo qaybiyey saddex qaybood. Saddex xubnood waxaa keensanaya ururka Ahlusunna Waljamaaca, saddex xubnood waxaa la siiyey Xaaf, halka dowladda federaalka ay keensanaysa lix qof oo uu ku jiro guddoomiyaha guddiga doorashada. Kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo laga dhigay Sacbuuley ayaa ka biyo diiday sida wax loo qaybiyey iyo guud ahaan xubnaha Farmaajo iyo Kheyre soo magacaabayaan. Waxaa saddexdii habeen ee lasoo dhaafay la isku haystay liiska guddiga doorashada iyo cidda guddoomiye looga dhigayo. Weli lama oga wakhtiga lagu dhawaaqayo guddiga doorashada. Xasan Cali Kheyre oo isticmaalaya senataradiisa Ugaas Dhegey iyo Dhegdheer ayaa ku mashquulsan qorista xubnaha baarlamaanka cusub ee Galmudug, iyada oo aan laga talagelin beelaha deg maamulka Galmudug. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay xoogagga wadaniyiinta Farmaajo ee maalmahan aadka loo hadalhayay kadib markii ay ku fashilmeen banaanbax uu madaxweynaha amray oo ay qorsheynayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wax yaab leh ku tilmaamay in koox gaar ah lagu tilmaamo wadaniyiin, wixii ayaga ka soo harana laga dhigo dad aan dalkooda jecleen, taasi oo uu ku qeexay dhaqan laga naxo. Yay tahay cidda shacabka Soomaaliyeed ka qaaday wadaniyadda ee siisay koox gaar ah, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale isweydiiyey cidda ay ka tirsan yihiin xoogagan iyo haddii ay yihiin shaqaalaha rayidka iyo haddii kale, isagoo sheegay in dowladda federaalka laga doonayo in ay sharciyeyso xoogagan oo ay ku darto shaqaalaha dowladda, isagoo caddeeyey in cid aan sharciyad haysan in aan qarash lagu bixinin. Xoogaga wadaniyiinta oo uu magacaabo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bishii Juun ee sanadkii 2018, islamarkaana toos uga amar qaata madaxtooyada Soomaaliya, ayaa ka shaqeeya degmo kasta oo ku taala gobolka Banaadir, iyagoo ka qabta xilal sare oo muhiim ah. Xoogaga wadaniyiinta ayaa degmooyinka waxay ku leeyihiin kaaliye sare oo ka awood badan guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kale ee degmada, waxaana sidoo kale degmooyinka uga qoran dhalinyaro la shaqeeya kaaliyaha degmada. Markii hore waxaa loo aasaasay inay ka shaqeeyaan howlaha darisiinta, balse hadda waxay toos ula falgalaan wax kasta oo khuseeya degmada. Qaarkood ayaa ku dhiiraday inay awood u yeeshaan tala soo jeedinta xilka qaadis guddoomiye. Dadka qaar ayaa arrintan ku micneeyey kaxaan cusub oo lagu doonaya in lagu abuurto degmooyinka dad ku xiran madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo noqda xoogag u abaabulan difaaca Villa Soomaaliya iyo kooxda ku xiran. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa Sirta Media.